Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See leeyahay? Ma fiican tihiin? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baana horta u mahadnaqayaa subxaana watacaala halkaan soo keenkeenay. Raalli ahaada, aniga waxa waaye mashquulkaygaa fara badan, laakiin maaragtay horta si taxano ah waxaan waaye markii hore waa ku tala jiray, laakiin waa ii suurtoobi weysay. Marka waxaan ku dadaalayaa hadba markii aan waqti helo inaan wixii aan soo gudbin karo ummadda usoo gudbiyo. Caawa waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, laba arrimood inaan ka hadlo. Mid waxa waaye laba jeer baan soo gelayaa kala duwan sidaan kusoo qoray ciwaanka. Mid waxaan ka hadlayaa hooyooyinka, maxaan ku dhahaa, marka umulaan cudurrada ku dhaca oo maskixiyanka ugu dhaca, iyo maaragtay xataa ragga way saameysaa. Cudurkaasoo laba nooc kala ah waan ka hadlayaa, waxbaan ka faahfaahinayaa insha Allah. Maxaan ku dhahaa, waxaan kaloo ka hadlayaa waxa la yiraahdo afka qalaad lagu yiraahdo, maxaan ku dhahaa, identity loss ama mataqaanaa identity, ama maxaan ku dhahaa af Soomaaligana waxaa lagu yiraahdaa, maxaan ku dhahaa, sinji wareer ama sinji lumis baa lagu dhahaa, ama oo qofka bini aadanka ah ku saabsan sida uu qofkaas bini aadanka asaga, maxaan ku dhahaa, suu isu arko ama cidduu yahay inuu dhumiyo. Marka midda ugu horeysa aan ku hormarayaa waxa weeyaan, waxaan ku hormarayaa midda ugu horeysa oo ku saabsan dumarka, hooyooyinka markay dhalaan cudurrada ku dhaca oo maskixiyan ugu dhaca, iyo maaragtay magac waxay kala yihiin, siday u kala derderan yihiin ama u kala raalli ahaada haddaad aragtaan. Waxa weeyaan waxaan akhriyayaa wixii aan kasoo qoray notekaan, marmarka eegayaa, had iyo jeer ma eegayo, laakiin marmar dhifa waa eegi doonaa, waayo maskaxda kuma wada haayo, laakiin marmarka qaarkood waan eegi doonaa iyo buuggaba note-ka ku qoray. Marka waxaan caawa ka hadlaayo, saan u sheegay, waxa weeyaan ugu weyn hooyada waxa cudur ku dhaca, cudurka ku dhaca oo maskaxda kaga dhaca markay dhasho. Laba nooc buu u qaybsamaa. Labadaa nooc u qaybsamo, mid waxa weeyaan waxay dhahaan, maxaan ku dhahaa, annaga waxaan malaynaa umul wareerna waa la dhihi jiray. Waxaan waagan, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada ahaa in islaamaha ka maqli jiraan maqli jirayna waxa weeyaan gurguurtana waa maqli jiray. Maaragtay, maxaan ku dhahaa, dumarkuna waa xanuunsan jireen. Aniga shaqsiyan waaye aragnimo, maxaan ku dhahaa, taas marka waxa weeye marka labada qaybood oo u kala baxaan intaan taa gelinin, qayb waxa weeyaan qaybta mataqaanaa iska fudud oo gurguurtadoo kale, ama maxaan ku dhahaa, gabadha xanuunsato. Markay gabadha xanuunsato, ay ku xanuunsato, waxa weeyaan xoogaa marka ayaamaa la baxnaanin jiray, cunto iyo dee wixii loo samayn kara iyo sidii waxa bay siin jireen. Halkan waxay yidhaahdaan baby blue bay dhahaan, waa wax normal ay dhaheen ku dhaca hooyada markay ilmaha dhasho. Marka baby blue bay dhahaan, maaragtay, adiga 4 cisho, 2 cisho, 3 cisho meelahaas bay iska qaadataa, dabadeedna waxay is noqotaa bacdi normalkeeda kusoo noqotaa. Marka halkan waxaa looga yaqaanaa, ama afka Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa baby blue. Midda kale oo ay dhahaan mataqaanaa postpartum baa la dhahaa, postpartum psychosis, ama maxaan ku dhahaa, waa sida maaragtay xanuun khatar waaye, kaas khatar waaye. Marka waxa waaye kan waaye midkaan aniga aan xasuusto, wax ka xasuusto. Kan waxa weeye gabadha markay waa sidii waalidii buu noqonayaa qofku. Markuu sidii waalidii noqdo, waxaa dhacaysa maaragtay inuu mararka qaarkood waxay ku leeyihiin waa khatar bay dheheen, khatar bay isticmaaleen, serious waayay dheheen. Markiiba gabadhu markay dhasho ku dhacayaa, markiiba gabadhu markay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu walaalayaal, soo dhawaada, waa idin jecelahay. Maxaan ku dhahaa, ayaan soo dhawow, yaa kaloo ku jira? Maasha Allah, ii soo dhawaada xabiibayaal, xabiibtayaal, kulligiin rag iyo dumarba oo idin soo dhaweynayaa.
Marka calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxay dhaheen gabadha marka uu ku dhaco, markiiba uu ku dhaco cudurkan post, maxaan ku dhahaa, aan post, maxaan ku dhahaa, partumka aan leeyahay, psychosiska ama maxaan ku dhahaa cudurrada dhibirka ku dhaca maskaxda ku dhaca kamidka ah, waxa waaye markiiba ilmaha ay dhashay ku dhacaysaa. Laakiin gabadha waxa waaye haddaysan markiiba dee lala tacaalin oo la arkin, xataa waxaa dhici karta inay caruurta dilaan baa lagu leeyahay, oo babyyada ay dilaan, oo maaragtay dee khatar waaye. Waxyaalaha lagu gartana waa idinla qaybsanaya, laakiin waa wax khatar ah runtii, una baahan in gabdhuhu ogaadaan kana dadaalaan. Maaragtay waxaa jira mid ay maaragtay dee aabbayaasha xataa markay la kulmaan. Mid kale oo saddexaad baa jirto aan ilaaway. Wax waaye midaanaan horta dhamaynaya, tan saddexaad baan kusoo noqonaya. Tana khatar ah gabdhaha aan u dhamaynaya. Tan aabayaasha laftirkoodaa loo leeyahay xanuunka uu ku dhacaa, laakiin aabayaasha uu ku dhacaayo waa idinla qaybsanaya. Marka hadda waxaa waaye waxyaalaha lagu garto ama xanuunka qofku dareemayo baan rabaa inaan idinla qaybsado oo symptomska. Marka waxay ku leeyihiin waxaa kamida qofku inuu maaragtay waxaan ay dhahaan, maxaan ku dhahaa, delusion ama hallucination. Wax waaye waxa aan jirin inuu qofku iska dhaadhiciyo oo uu wax maqlayo oo uu iska dhaadhiciyo, baqdin badan inay qofka ku jirto, maxaan ku dhahaa, inuu uu wareero, confuse noqdo, inuu maaragtay, maxaan ku dhahaa, cuntadu ka go'do, inuusa hurdo fiican seexan, inuu maaragtay xanaaq iyo maaragtay waxaas galo, inay cabsi badan soo food saarto, oo cabsi iyo fear oo qofku galo, cabsi badan ay soo gasho, soo food saarto. Waxaa kaloo kamid ah maaragtay dabeecadihiisa qofka oo isbedela, qofka oo waxa weeyaan waxay ku leeyihiin, maxaan ku dhahaa, marna ay up noqdo, high noqonayo oo kor maaragtay wax cirka maraya, marna down noqonayo oo maaragtay down noqonaya. Waxaa kamid ah, maxaan ku dhahaa, qofka oo maaragtay, maxaan ku dhahaa, cuntadu ka xiranto ama maxaan ku dhahaa uu walwal badan galo iyo maaragtay stress badan. Waxaa kamid oo kaleeto, mataqaanaa, isagoo qofku waxaan waaye confuse buu noqonayaa, wuu isku dardarsamayaa, maxaan ku dhahaa, waxyaalahaas oo dhan, depressed buu noqonayaa, down buu noqonaya, waataan hadda sheegayo, depressed buu noqonayaa. Waxyaalahaas marka waxyaalaha lagu garto waayo isagoo maaragtay bulshada ka cararayo, meel isku xiraya oo maaragtay bulshadii ka cararaya, oo ma maskaxdiisuna siday u fekerayso maaragtay dee si qaldan tahay, waxaan run ahayn buu ku fekerayaa oo aan qofka bini aadanka uusan rumaysan karin buu ku fekerayaa. Marka markaasoo kale, maxaan ku dhahaa, waa markaan leeyahay khatar buu qofkaasi ku jiraa haddii aan laga gaarin, haddaan daawo la siinin, haddaan lala tacaalin, haddaan qur-aan. Anigu waxaan xasuustaa anoo yar ah baan waxaan xasuustay, waxaa laga yaabaa Soomaalida dee maaragtay, aniga Soomaaliya dee maxaan ku dhahaa ilmo kuma dhalinin, laakiin waxaan dhalinyaraan ahaa islaamaha ka maqmaqli jiray baan xasuustaa. Laakiin aniga waxaan usoo taagnaa ogaa 3 jir inaa ahaabaan u malaynaya iyo 2 jir. Markaas waxaan xasuustaa eedaday aabbahay la dhalatay oo maxaan ku dhahaa ilmaheedu ugu horreeyay ee curadka ay ahayd, gabar bay ahayd oo ugu horreysay ilmaha. Markay ugu horreysay eedaday waxaan xasuustaa in ay waalatay baan xasuustaa ilmihii ugu horreeyey. Marka waxaan xasuustaa intay waalato, "Wow," tiri. Hadda "Wow" bay tiri, way waalatay, ilmihii waa laga qaaday. Waxaan xasuustaa geed bay ku xirraan jirtay. Waad aragta Soomaalidu qofka, waad aragteen, geed bay ku xirtaa. Marka geed bay ku xirnaan jirtay. Waxaan xasuustaa iyadoo inta dhabta isoo saarata aniga cagahayga iyo intaas fagaysoo heesayso maaragtay. Laakiin qur-aan badan baa lagu aqriyaa u malaynaa, qur-aan bacdal qur-aan badan, qur-aan badan. Ilaahay subxaana watacaala mar dambe kumuu soo celinin, laakiin de waa lala tacaalay oo waxay yahay dadku atinka inay yaqaaneen dadka Soomaalidu Way yaqaaneen, maaragtay, maxaan ku dhahaa, cuduradan, waayo waa cudurada dadku aad way yaqaaneen. Cuduradan hadda maanta aan la soconno oo dhan way jireen, waxna waa laga yaqaano, dadku way yaqaaneen. Marka waxa weeyaan, saan sheegay, wuxuu qofku isku daaweyn karaa waxa weeyaan asaga oo, maaragtay, maxaan ku dhahaa, saan sheegnay, sida cudurada kaleoo maskaxda gala, qofku inuu dareenkiisa isbedelka ku dhacay uusan qarsan. Ani waxaan arkay gabdho waddankan jooga oo ilmihii hore uu cudurku ku dhacay, oo ninkeeda iyo iyadiiba uu ku yiri qarso, iyagoo yaryaroo ehel la socon, cidla la socon, ehel wadan. Soo dhawow guddoona walaashay macan, waa ku jeclahay. Soo dhawaada kulligiin, waa idin salaamay. Ayagoon cid wadan oo ehel wadan oo cidna la socon bay yimaadeen waddamadan. Cudurka marka baa ku dhacay, cudurkan aan leeyahay, mataqaana, maxaan ku dhahaa, bosto, maxaan ku dhahaa, waxa waaye magaciisa waa ii goynaya inaa eega moogi, waa igu cusbi. Cudurkaas markuu ku dhacay gabdhahaas, kow, ilmihii koowaad bay ku dhashay, way qarsatay. Ilmihii labaad bay ku dhashay, way qarsatay. Ilmihii saddexaad bay ku dhashay. Ilmihii saddexaad markay ku dhashay, gabar keliya maa, dhowr baan aqaanaa, markay ku dhaleen caawimaad ma doonan, cidi uma soo gelayso, cidi kama warqabon. Guryihii galaa la yidhi, ha ka soo bixinaa lagu yiri. Nimanka waxay leeyihiin waa laynku caayaa, waa laygu saan baa lagu dhahaa, ceeb waaye, kida waaye. Ilaa markii dambe khatar ay naftooda u galeen oo iyagoo runtii mugdi ku jira, maaragta, Ilaahay subxaana watacaala uu faraj u furay. Qaar waxaa loo kaxeeyey Soomaaliya, Qur-aan baa lagu akhriyey, hadda way fiican yihiin. Laakiin mataqaanaa, waxaan ka wadaa aniga, cudurkan markuu qofka ku dhaco, waxaa la rabaa qofkii oo inuu ka hortago cudurkan, waayo qofkan waxa waali weyn buu ku noqonayaa. Waayo dhakhaatiirtii baa waxay leeyihiin waaba khatarba cudurkan boos, maxaan ku dhahaa, Barton la dhahaayo, khatar waaye. Wuxuu weeye qofku waa inuu dhakhtarka u tagaa, dhakhtarkuna waa inuu daawooyin siiyaa. Dee markaas kabacdi waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, de Qur-aankii qofku wuu isku akriyayaa, laakiin cudurrada maskaxda gala, culimmadu waa cudurro badan oo aan Qur-aanku daaweyn baa jirto, medical attention u baahan. Inkasta oo mataqaanaa dee Ilaahay Qur-aanka daawo kasta ku jirto, laakiin wadaadadaba way sheegayaan cudurradu waxaa u baahan, mataqaanaa, wixii brain chemistryga ku saabsan oo dhacaamada iyo waxay soo daynaya, waxaasoo kaleeto cudurrada ka imaanaya isbedelka dhacaamada iyo hormoonada qofka, waxay u baahan yihiin inuu qofku dhakhtar ugu tago. Hadda marka waxaa weeye, waxay ku leeyihiin qofku markuu cudurkaas gabadha ay ku dhacdo, waa inay, maaragtay, horta ka hadasha, waayo gabadhan waxaa dhici karta inay ilmihii disho baa dhici karta. Maalin dhaweed BBC da waxaan ku arkayey gabadh, gabdho caddaana oo, maaragtay, intuu ku dhacay BBC da keentay, laga dheheen waxaa dhici karta inay ilmaha dishay damcday. Ilmihii markay dishay, marka iyadii waa la daweeyey, waa laga gaaray Ilaahay amarkiisa. Marka ayadoo ooyeysa baa la keeno oo dhahaysa, "Wiil buu ahaa, wiilkaygaan dili lahaa." Yacni waxaad arki jeedaa iyadoo ooyeysa, "Waxaan dili lahaa ilmahaygii yaraa baan dili lahaa," iyadoo dhahaysa. Marka yacnihii waxa waaye, qofka waxay ku leeyihiin ha ka hadlo, daawo ha raadsado, maxaan ku dhahaa, ha u tago qof, maaragtay, uu ku kalsoon yahay, kala sheekaysto, ama qof familigiisa ah oo, maaragtay, empathy waxay dhahaan, dhegeysta. Qofka markuu dhibaataysan yahay, annaga talaan siinaa Soomaali haddaan nahay, saan samee, saan samee, xagga samee. Qofka waxaa laga yaabaa qof inuu ku yimaado dhibaataysan. Weligaa waxaad ku dadaashaa qofkaa dhibaataysan markuu kuu yimaado inaadan tala siinin, waxaad ku dadaashaa inaad dhegaysatid. Wuxuu u baahan yahay dhegaysigaaga. Horta dhegayso. Adigu waxaa laga yaabaa inaadan professional ahayn oo aadan wixii si gaar wax ugu aadan, maaragtay, si kale wax u tusi karinin oo meel kale aadan ka dhihi karinin, laakiin waad dhegaysanaysaa, wuu ku sheegayaa. Intaa yar oo aad ka dhegaysanaysid oo mataqaanaa uu ku sheegayo dhibaato dareenkiisa uu ka hadlayo oo dhibka haysta uu ka hadlayo, waxay uga fiican tahay kun, mataqaanaa, talo oo la siiyo. Waayo waxa waaye inaad qaymaysay buu arkayaa, hadhow wuu kugu soo Hiloobayaa, wuu kusoo mataqaanaa xiisayaa, wuxuu arkayaa inaa aan mataqaanaa la dhaleecayn oo judgmental lagu samaynaynin. Inuu wuxuu arkayaa uu haysto qof cawimo oo support net waxay dhahaan ama cawimaad buu helayaa qofkaas. Wuxuu arkayaa in la caawimayo. Marka waxa weeyaan hadhow hadal wixiisina waa in loo qariyaa. Dhibaatada jirta waxa waa dadka waxa weeyaan dad xun baa ku jira oo qofka hadday wax ka maqlaan qofkaasayto maaragtay warkiisii bannaanka kula ordaya. Annaga waxaas waa wax Islaamka ka baxsan, bini'aadamnimadana ka baxsan, kuna xun qofka walaalkaa ah. Marka waxa waaye Ilaahay wuxuu ku leeyahay 12 sirood baan kuu qariya haddaad hal keliya qarisid. Marka qofka walaalkaa ah waxa waaye si uu hadhow kuugu soo hiloobo oo kuugu yimaado, dhib kasta hadduu haysto adna aad waa u qarinaysay, waa inaa u xiftaa confidentiality, waa inaa wixiisa u xiftidaa oo aadan ka sheekaynin, waayo qof ishubaa ma jiro, lagama sheekeeyo bini aadanka, islaamnimaduna kuma jirto. Marka waxa waaye horta marka waxa weeye arrintaas waa inuu qofku la dadaalaa oo saa ula dadaalaa. Midda kaloo aan rabo inaan ku daro oo aan halkan raaciyo waxa weeyaan, marka taas waxaan u malaynayaa inaad ka bogoteen insha Allah, sida gabadhu ay iskula dadaalayso iyo symptomskana waan sheegay, waa ka sheekeeyey. Maxaan ku dhahaa, waxaa kaloo jira midda kale oo iyadana tan isla tan oo kale, laakiin postnatal bay dhahaan. Iyadana waa marka ilmuhu dhasho kabacdi iyadana timaado. Waxa weeyaan oo ay leeyihiin xataa raggay saamaysaa, ragga maaragtay fiicfiican oo maaragtay gabdhahooda, maxaan ku dhahaa, soo dhawow Aadan, waan ku salaamay. Hodan, soo dhawow, waa idin salaamay kulligiin. Midda kaloo ay dhaheen way saamaysaa gabdhaha, xataa ay leeyihiin hadda raggay saamaysaa, waxa waaye waxay ku leeyihiin ninku markuu arko gabadha iyadoo dhalaysa ama xanuunka ay marayso faraha badan oo ay maaragtaa ay foolanayso, fooshu marinayso, dhibaatadaas marinayso, waxaa dhacday dhaheen inuu walwal galo, inay gabadha iyo ilmuhu dhintaan. Walwal iyo stress buu qaadayaabay dhaheen iyo cabsi badan. Marka cabsidii iyo walwalkii nimanka waxaa la yidhaahdaa, ragga waxaa la dhahaa, hadday Soomaalida innaga waxaa noo dhaqanaa, ninka hadduu dareenkiisa ka hadlo ama dareenkiisa uu muujiyo ama ilma ka timaado uu ooyo, waxaan dhahnaa innaga, maxaan ku dhahaa, nin raga ma ahan baan dhahnaa, nin raga ma ahan baan dhahnaa. Markas ninka waxa waaye sidii uga cabsanayo u leeyahay yaan lagu arag oo la dhihin waa maxay ka nacaska, nin ragaba ma ahan, wuu u qarsanayo, wixii way ku noqonayaan. Marka dareenkii iyo wixii markay ku noqdaan wuu qarsanaya, waxaa lagu leeyahay asagii baa waxaa ku dhacaya postnatal depressionka waxaa la dhahaayo. Waxa waaye waa marka gabadh umusho, umulka, umusha kabacdi depressionka ku dhacaayay dheheen raggii. Marka wuxuu ugu dhacayaa waxa weeyaan walwalkii uu qabay iyo dhibaatadii uu qabay iyo wixii uu qabay, waxa weeyaan asagiibaa mataqaanaa ay ku noqonaysaa, kama hadli karayo. Marka waxaa lagu leeyahay marka maadaama uu ka hadli karaynin ayagii, marka waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waan ku salaamay Aadan, soo dhawo walaalo. Maxaan ku dhahaa, marka sidaas darteed ayaga laftirkiisu caawimaad buu u baahan yahay. Marka qaarkood waxaa dhici karta dumarkeena inaanaan fahminba xataa ninka oo aanu ku xanaaqno aan dhahno muxuu noo caawimi waayey, laakiin waxaa laga yaabaa inuu asaga laftirkiis dhibaato weyn haysato ah xaggii, maxaan ku dhahaa, asaga laftirkiisu waxaan dareenkan iyo waxa uu qabo iyo wixii soo maray ilaa uu ka hadlo ay dhib weyn ku haysa maskixiyan, nafsiyan iyo jir ahaanba inay u dhibayso. Marka waxa weeyaan taas mataqaanaa waxaa la rabaa in lagu dadaalo oo gabadha iyo wiilku ay mataqaanaa haddii gabadhu ay ku dhacdo midaan baby blueba ay dhahayaan oo Soomaalida aan u malaynayay gurguurtada iyo waxaasay dhihi jireen, taasoo waxa weeye wax iska kooban bay dheheen. Sid haddaayba waan ka sheekeeyey dadkiina gadaal kasoo galay, 3 cisho iyo waxaasay qaadataa. Tan ugu daran oo aan sheegayay oo ah, maxaan ku dhahaa, postpartumka laleeyahay depressionka, taa weeye midda khatarta oo la rabo inaad gabdhihiina ogaataan oo ragga xaasaskiina mataqaana aad kala talisaan.
Oo ah ay leeyihiin taas waa tan waalida caadiga ah keenaysa oo gabadha dilaysa ilmaheeda oo wax ay ku dhacayso. Marka waxaan u malaynayaa hadda muddo badan baan ku jiray halkan, waan soo xirayaa, waayo mid kalaan rabaa inaan sameeyo youthka ku saabsan aan ka hadlayo, insha Allah aan rabaa inaan ka hadlo. Intaasay tobay caawa igaga eg tahay middan mataqaanaa, waxayna iga ahayd wacdigelin iyo inaan ogeysiiyo hooyo, gabdhaha iyo raggaba siday uga hortegi karaan ama mataqaanaa gabadhu markay umusho ay u baahan tahay xanaano dheeraada iyo maskixiyan iyo jir ahaan iyo mataqaanaa iyo nafsiyanba waxay u baahan tahay xanaano dheeraada, waayo jirkeeda waa isbedelay, hormonkeedaa isbedelay. Maxaan ku dhahaa, waxaana waa cid ma haysato, family ma jiro. Dadkii familigii waagaan annaga familiga ahayn maaragtay oo familigeena haysanay iyo reeraheena haysanay, 100 islaamood baa kuusoo gelaysa, ilmaha lagaa haynaya, cuntaa lagu keenaya. Halkan waxan ma jiraan. Wax waaye ama ilmo badan oo kaley leedahay, markiiba waxaa laga yaabaa inaysan nafteediiba fiirin oo ay kacdo oo maaragtay ay cunto karis gasho oo maaragtay oroda kun kan samee kan sameen gasho. Hadday gabar markaas ilmuhu ku cusub yihiin oo markaas ay dhashayna, waxaa laga yaabaaba dee inaysan aqoonba u lahayn maaragta. Marka ninkiiba maaragta daryeelkan heli jirna ma haysano. Ragga waxaan kula talinayaa inay daryeel badan dumarka u fidiyaan markaas ay dhasho. Markii ay ku arkaan isbedel, ay ku arkaan iyadoo aan hadaladeedu sax ahayn, ay arkaan iyadoo maaragtay delusion iyo illusion haayo, iyadoo confuse, iyadoo cabsanaysa, iyadoo meel isku kuusaysa, iyadoo madow ku cararaysa, iyadoo mataqaanaa hadallo isdhaafdhaafsan kas, iyadoo mar cirka maraysa oo aad moodid inayba maaragta very high ah, iyadoo mar withdrawal ah oo mataqaanaa depressed ah oo iyadoo dhan maaragtay qulub galaayo, isku qulubsan. Markaad aragtaan waxaas, la taliya, tali kale ama talo ma siiye, waxaan ku dhahdaa caawima oo maxaan ku dhahaa, waxaa dhahdaa mataqaanaa seen kuu caawimaa, dhakhtar u raadiya mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, waxaad dhahdaan dhakhtar kaale aad maaragtay sasaba oo caqli celiyo, soo dhaweeya. Marka insha Allah maxaan ku dhahaa, khayr bay noqonaysaa adinka Ilaahay idinka. Intaas baan ku dhammaynayaa hadda. Waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran kulligiin inta ku jirta. Markaan kan ka baxo, haddaad iisoo geli kartaa, waa iisoo geli kartaan, because youthka arrintooda baan ka hadlayaa oo arrin weyn ah, runtii aad iyo aad arrin weyn aan rabo inaan uga hadlo dhalinyarada arrinta ku xiran iyo waxyaalaha dhalinyaradan la shaqeeyaa. Maadaamaan dhalinyarada la shaqeeyo, waxyaalo badan oo ay dhaheen dhalinyarada Soomaalida waxay ku baaba'ayso bay ugu badan yihiin aan dhalinyarada kasoo maqlay baan rabaa inaan halkan caawa dadka aan kula qaybsado Soomaalida ah. Soomaalida waalidiinteeda indhaha iyo dhagaha iska xiraysana inay qaadataan rajaynayaa, waayo waxa weeyaan hadda waalidiinta kaleeto markaan u sheegnay kulli waxa weeye sababta waa waxaa la saaray waalidka. Soomaalidu way inkiraysaa totally, laakiin dadka kale way ogolaadeen waxyaalaha ay dhalinyaradu ka cabanayso. Marka taasaan hadda idinla qaybsanaa insha Allah markaan tan ka baxo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.